Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waa maalin kale. Maanta waxaan u ballansannahay mowduuc kale oo qiimo badan oo ka hadlayo qaniinka maska. Maxaan ku caawin karnaa qofka ay qaniintay maska ama uu qaniinay mas? Sida aan ognahayba, daqiiqadaha ugu horeeyo ee qofka markii uu maska qaniino waa daqiiqadaha ugu muhiimsan ee qofka badbaadadiisa laga shaqeeyo. Haddaba waxaan ku siin doonaa ilaa iyo shan talo oo waaweyn oo kaa anfici doonto in qofkan agtaada lagu qaniinay ee maska uu qaniinay in aad wax u qabato inta aan la geenin xarunta caafimaadka sida isbitaalka ama goobta caafimaadka kugu dhow. Marka ugu horeyso waa inaad qofka la qaniinay aad dejisaa. Haddii uu naxo ama dhaqdhaqaaqiisa uu bato ama uu boodboodo ama maaragta waxaa weeyaan iswaalwaalo, waxay keeni kartaa in sunta ay si dhaqsi leh ku gaarto wadnaha, jirkana u faafto. Waxaa qasaba marka inaad qofka dejisaa. Adi haddii uu ku qaniino maskana waa inaad isdejisaa. Maxaa yeelay isdejintaada waxay caawinaysaa in suntii aysan sii baahin. Lambar 2, ha dhaqdhaqaajinin lugta ama gacanta meesha lagaa qaniinay. Dhaqdhaqaaq looma ogolo. Waxaa la rabaa inay lugta ama gacanta meesha la qaniinay inay dhaqdhaqaaqa la joojiyo oo maaragta waxaa weeyaan nasiino la siiyo. Waa in sidoo kale lagu duubaa maro lugta ama gacanta. Waa in lagu duubaa maro, kadibna lala ekeysiiyaa wadnahaaga tooskiisa. Tusaale oo kale, qofka haddii lugta laga qaniino in la jiifiyo oo waxaa la rabaa lugtiisa meesha la qaniinay iyo wadnihiisa inay sinaadaan. Lama ogolo in lugta aad kor u qaaddo adoo xanuunka sheeganayo inta dhahdo lugta kor u qaaddo lama ogolo. Sidoo kale lama ogolo intaad fadhiisato kursi inta ku fadhiisato lugta aad raaraacisona lama ogolo. Lugta la raaraaciyo lama ogolo, in kor zaid loo qaado lama ogolo. Waxaa la rabaa in ay ahaato mid la siman wadnahaaga. Sidoo kale talada kale xigta waxaa waaye waxaad ka bixinaysaa wax walbo oo farta ku jiro hadday gacanta tahay ama saacad u xiran tahay. Hadday lugta tahayna kabaha kale waa ka siibaysaa. Waxyaabaha lugaha lagu xiro haddii wax lacala uu qof ugu xiran yihiin waa ka furaysaa. Haddii xarig ugu xiran yahay xariga waa ka furaysaa. Sababtoo ah markii qaniinka uu imaado kabacdi waxaa imaan karta inay barar uu yimaado. Bararkaasna markaasi suunkii saacadda ama suunkii maaragtay ama faraantigii wixii ku jiray inuu la bararo, hadhow kana laga bixin waayaa dhici karto. Marka haddaba markaas si dhaqsi leh ugu bixi wixii markaasi ku jiro gacantiisa ama lugtiisa oo la qaniinay si bararka uusan hadhow kale u saameynin. Afar, nadiifi meesha qaniinka, meesha laga qaniinay lugta ama gacanta. Biyo nadiif ah ayaad ku nadiifinaysaa dhaawaca. Markaad nadiifisana waxaad saaraysaa maro nadiif ah oo aad hubtaa saaraysaa. Talada shanaad oo ugu dambeyso ee talooyinka ugu waaweyn waxaa waaye waa inaad raadsataa bantaajo oo aad ku duubeyso dhaawaca ama meesha lugta aad ku duubeyso. Sidaad ugu duubeysaa haddaan kuu sheegayaa. Kow, waxaad ka bilaabaysaa duubka meesha qaniinka uu ka dhacay. Meesha la qaniina ka bilaabaysaa, koraad u wadaysaa ilaa iyo koraad geynaysaa. Haddii uu qaniinka tusaale kale shaashada laga qaniino, shaashada kasoo bilaabaysaa ilaa lugta kore bowdada keenaysaa, kor u soo waday micnaha duubka. Sidoo kale waa in ay adkaato marka dhuujin inaad ku dhuujisaa la rabaa. Dhuujintaasna aysan ahayn dhuujin aad u weyn oo zaid ah. Lama ogola iyadana in zaid loo dhuujiyo, taasoo keeni karto in xididada ay kala xirmaan. Si dhaqsi leh u keen isbitaalka si markaa loo daaweeyo. Joog, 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 joog. Marka hadda halkan markaad taagan tahay isgoys waaye. Waxaad ogaataa lix shay oo dadka ay sameeyaan oo qofka la qaniinay ay ku sameeyaan laakiin qaldan. Hadda qabso. Kow, dadka waxay sameeyaan intay jeexaan ay dhahaan sunta kasoo miiraynaa. Waa khalad. Khalad waaye, ha sameynin. Dhaawac ha u sameynin meesha laga qaniinay, ha sii dhaawicin adigoo raba inaad sunta soo jiidid ama soo nuugtid ama soo bixisid. Sidoo kale caadi ha u nuugin. Lama ogolo in aad afka inta geliso aad soo nuugto suntan soo nuugayo tufa aad dhahayd. Iyadana waa qalad dadka ay sameeyaan. Dadka qaar way sameeyaan laakiin waa khalad. Qodobka saddexaad waxaa waaye ha saarin baraf. Dadka qaar waxay sameynayaan intay baraf soo qaadanayaan saarayaan meeshii oo nabarka ahayd ay baraf soo saarayaan. Lama ogolo, iska ilaali, ha sameynin. Sidoo kale ha isticmaalin maro dhiigga kala xirayso. Badanaa waxay sameeyaan lugta meesha dhaawac oo lugta oo ka qaniinay maska ma ahe korkeeda ayay maro shaati ahaado ama maro kale ha ahaado adayga intay qabtaan ama laastiig ama xeriga qabtaan ay xoog ugu dhuujiyaan ayagoo isdhahayo dhiigga hoos ka imaaday yuusan kor soo aadin. Laakiin waxaa ka imaan karto Halis kale. Ma la ogolo in laga xiro meesha la qaniinay korkeeda, in la xiro lama ogolo. Qaab gooni ah aa loo sameeya, waa qaabka aan soo sheegayay. Bandaajada waxaa laga soo bilaabayaa meesha la qaniinay lafkeeda la duubayaa, kabacdi kor loo soo wadayaa ilaa iyo waxaa la keenaya lugta korkeeda kore, ama gacanta tahan gacanta korkeeda kore la keenaya. Laakiin lama ogolo qaabka hadda Soomaalida ay sameeyaan oo ah in qofka meesha lugta laga qaniinay korkeeda kore laga xiro oo la dhuujiyo, xoog loo dhuujiyo, dhiigga kala xiro. Waxaas waa qalad, dhibaato ka weynana ka imaan karto oo intaa ka cararaysid ka badan ka imaan karto. Sidoo kale ha siinin dhir dhaqameed, waxyaabo oo dadka iska aaminsan yihiin. Waxaas sii, waxaas kale la sameeyaa, neefaa loo qalaa, baruuraa la siiyaa, hilib u qal, cadiin sii. Waxaas micnaha waa wax dhaqameed caadi iska ah, lamana ogolo, looguma talagelin. Halkaan halkeedii ma ahan, waxba kama qaban karto. Dhir dhaqameedka alaabtan kale joojiya. Sidoo kale qodobka lixaad waaye, ha isku dayin inaad maska soo qabato. Libaax libaax iska dhigtid, maskaan raadina ha soo dhihin, maxaa yeelay ninkan uu qaniinay adna wuu kugu dari karaa. Lixdaas talo waa lix talo oo maaragtay muhiim ah. Iskana ilaali, hana sameynin, dadkana way sameeyaan. Lix talo oo qaldan waayo oo haddii qofka uu sameeyana dhibaato kale kasoo gaari karto, ama dhibkii hore ma ahee dhib ka weyn oo ka imaan karo. Ha sameynin. Calaamadaha haddii aad ku aragto calaamadahan, si gaar ah isaga taxadir. Waa halis suntiisa, maskaas waa sun halis badan. Haddii qofka la qaniinay aad ku aragto barar zaa'id ah oo meesha laga qaniinay ah, waa halis, ogow. Si fiican ugu taxadir, si dhaqsilna qofkaas u qaad, u gey goobta caafimaadka kugu dhow. Haddii aad ku aragto neef qabatin, haddii aad ku aragto neefta inay ku is istaagayso, qofkaasi si dhaqsi leh ula carar. Haddii dhiigbax uu keeno qofkaasi, mararka qaar waxaa dhici karto in dhiigbax meeshii la qaniinay ku dhacdo, ama maaragtay afka uu ka dhiig baxo, ciridka iyo waxaas ka dhiigo, ama mararka qaar dulduleelada qaar jirka, dabada ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, dhiig ka imaado. Maxaa yeelay sunta qaar waxay keeni kartaa in dhiigga uu daato oo dhiigbax oo ay keentaa. Marka haddii dhiigbax aad ku aragto, sunta maska inay keentaa laga yaabaa, si dhaqsi leh ula carar. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in dhiigbax uu dhintaa laga yaabaa qofkaas. Haddii tabardaro zaa'id ah ku aragto oo dhidid la socdo oo paralyze oo la socdo, lugtii paralyze ka noqoto ama gacantii iyo lugihii wax dhan barar ay dhacaan, ay paralyze noqdaan, iyadana halis waaye, si dhaqsi leh isbitaalka ugu gaarsii. Sidoo kale haddaa ku aragto matag zaa'id ah, xanuun daran iyo waxaa weeyaan xanuun aan loo adkeysan karin oo zaa'id haddaa ku aragto, si dhaqsi leh, dhaqsi ha daahinin, ka gaarsii isbitaalka. Talooyinkii aan ku sii shanta yahayne adigoo haysto ku dhaqmaayo sameey. Haddii aan soo koobno, talada koowaad waxay ahayd qofka in la dejiyo. Talada waxay ahayd lugta in la dhaqaajin, lugta in la dhaqaajinin. Talada saddexaad waxay ahayd in wixii agaba laga siibo, sida suunka iyo faraantiga iyo saacadda laga siibo. Talada afraad waxay ahayd in la nadiifiyo dhaawaca, maro nadiif la saaro. Talada shanaad ugu dambeysana waxay ahayd in bantaajo lagu duubo oo si fiican loo duubo, la adkeeyo, laakiin aan dhiigga la kala xirin. Si dhaqsi in isbitaalka loo keenana waa qodobka lixaad ama qodobka ugu dambeeyo ee talada ugu dambeysaan bixinay. Waxaa ogaataa marka maska qaniinkiisa aad ayuu ugu badan yahay waddankeena Soomaaliya, maadaama aan leenahay reer guuraa, reer baadiyo, reer beeraley. Dadkaas oo dhan marka masaska waayey la tacaamulaan, sababtoo ah beerahana masaska uga galaan, baadiyahaasna wuu joogaa oo aad ugu badan yahay, xoololeyda ku badan tahay. Haddii aad aragto dhibaatooyinka noocaas ah, si aysan u dhicin iska ilaali. Talooyinka waxyaabaha lagu diidan iska ilaali oo Soomaalida badan ay sameeyaan, waxyaabaha lagu farayna sameey. Shan qodobna lagu amray, shanna waa laguu diiday. Shanta lagu amray sameey, shanta lagu diiday ama lixda lagu diidayna ka har. Saas weeyaan insha Allah. Waad mahadsantihiin sida wacaneed meeshaad noola soo gaarteen. Kusoo dhawaada kanaalkan, meel dheer gaarsiiyo janaalka. Dad badanaa laga yaabaa baadiye, reer baadiye iska ah inay ka faa'iideysan lahaayeen haddii aad gaarsiin lahayd. Haddaba gacantaada aysan ku ceelin, share gareey, gaarsii dadka kale ee u baahan inay arrinkan wax ka ogaadaan. Mahadsanid.